Allah u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ahaa aabbihii dowladnimada Somaliland ayaa laga dhaxlay dhismihii qarannimada Somaliland, waxaana uu ahaa aasaasihii hanaanka dowladnimada uu kaalin laxaadle ka soo qaatay howlgalladii nabadeynta dalkan Somaliland, isagoo marxuumku u guntaday sidii uu u samayn lahaa qaran leh laamihii iyo hay-adihii dowliga ahaa, sida wasaaradaha kala duwan oo u shaqeeya sidii loogu talagalay, baarlaman dastuuri loogu codeeyo, maxkamado iyo garsoor, ciidamada qalabka sida, iyo sida in dalku yeesho xisbiyo dastuuriya oo u tartama hab dimuquraadiya. Marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ay dadka aqoonta dheer u leh iyo waxgaradka bulshaduba ku tilmaameen siyaasi aragti dheeraa ayaa naf iyo maal, muruq iyo maskaxba u huray sidii shacbiga ku dhaqan dalkan Somaliland ay u noqon lahaayeen kuwo isku tashada kana midho dhaliya dowladnimada iyo inay noqdaan jamhuuriyad mida. Waxaana wakhtigaasi uu Rabbi ku simay inuu hoggaan u noqdo dalka uu kala soo dabaashay duruufo waayahoodu adkaa, isagoo seeska u dhigay hanaanka dowladnimada iyo dimuquraadiyadda oo ah tamaanta ay Somaliland harsanayso, hirgelinteedana ay ku dhiiradeen mas-uuliyiintii ka dambeeyey. Sida la wada ogsoon yahay, waxaa bulshada reer Somaliland ay faham badan ka haystaan islamarkaana ay ka dharagsan yihiin taariikhda halyeygii horseedka u noqday haykalka dowladnimada ee Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal.
10-ka sano ee soo socda maxaynu rabnaa inaynu gaadhno oo aynu u dabaaldegno? Anigu ma idinla joogi doono maalinta ay 10 sano ka hadhay ee ay Somaliland 20 jirsan doonto. Waxayse hawadaydu itusaysaa in haddaynu raganimadeenna yeelan, raganimadeeda yeelanno, ay Hargeysadani maalintaas loo dabaaldegayo 20-ka sano inaanay noqon doonin ta aynu maanta joogno ee ay noqon karto mid daarihii dhaadheeraa ee Imaaraadku ka dhisan yihiin. Hasaase beena maaha ee waa wax suuro geli kara haddaynu raganimadeeda yeelanno, dadaalkeeda iyo tacabkeeda aynu iyo tacabka ay u baahan tahayna aynu la nimaadno. Weligeedba haddaynu nahay reer Somaliland, dadka walaalaheena ee Afrika inagula nool waynu iska budi jir, waynu iska budi jir. Iska budkaas ma ahayn mid aynu bini aadminimada wax dheer, waayo khalqiga bini aadamka ah Nebi Aadan ayaa wada dhalay, 9 bilood ayaa lagu wada dhashay, magtooduna waa wada 100 kulligood, waana wada siman yihin, kulligood waa wada siman yihin. Waxaa la isdheer yahay waxa Ilaahay Qur'aankiisa inoogu sheegay waxaa weeye caqli, xirfad, ilbaxnimo iyo kala wadaag. Taa weeye waxaa la isdheeryahay. Haddaynu tacab iyo talo isu keenno.
Caqligii iyo xirfaddii iyo aqoontii waa haynaa, waana leenahay. Waxa inaga maqani waxa weeye
Milicsano horumarkii siyaasadeed iyo xidhiidhkii uu la lahaa bulshada kala duwan, isagoo marxuumku ku sifoobay shakhsi aqoon dheer u leh horumarinta iyo dhismaha dowladnimo, taasina ay marag madoon u tahay inuu salka u dhigay heerkii maamul iyo nidaamkii dowladnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Xidhiidhka ka dhexeeyey madaxweynaha iyo bulshada rayidka ah ee reer Somaliland ee ku dhaqnaa gobollada iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa waxa uu wakhti dheer ku lumin jiray sidii uu bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobollada iyo degmooyinka Somaliland uga dhaadhicin lahaa, islamarkaana uu fahansiin lahaa dowladnimada iyo waxa ay tahay. Sidoo kale inta badan waxa uu ka wacyigelin jiray dhaqamada xunxun ee ku salaysan qabaa'ilka iyo wax kasta oo dhaawacaya hanaanka dimuqraadiga ah ee ay u dhaqaaqday dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo kormeero kala duwan ku kala maraya gobollada iyo degmooyinka reer Somaliland. Xidhiidhka ka dhexeeya madaxweynaha iyo bulshadiisu mid nooceeya ayuu ahaa.
Waxaan ahay Maxamed Ibraahim Cigaal. Waxaan marka dambena idiin sheegayaa waxaan ahay nin Ciise Muuse ah. Waxaa la isla wareegayaa dalka, la iskula wareegayaa, la idinla imanayaa rag baas oo balaayo wada. Ninkaasi wuxuu yidhaahaa Ciise Muuse xaqiisii anaa u qaaday. Marka xaq kale dalka kuma leh oo iyagu xaq kale kuma leh ayaa la yidhahaa. Been weeye. Waxa ay ku leeyihiin beelaha Somaliland, xaq ay Somaliland ku leeyihiin ayaa idina ku leeyihiin haddaa Ciise Muuse tihiin. Aniga in Cigaal baa ka madaxa Somaliland, xaq idinkaga lumayaa ma jiro. Laakiin waxa kaloo ogaataan wax siyaado ah oo aad ku helaysaana, nin Ciise Muuse ah baa dalka ka madaxa, wax siyaado aad ku helaysaana ma jirto. Ina Siyaad baa yidhi dalka iyo caalamka iyo Soomaali oo dhan waxa u madaxa reer diini. Maanta waxaa og tihiin reer diini waxay ku eedan yihiin inay maanta dawarsanayaan caalamka oo dhan, ilaa Maraykan, ilaa Khaliijka, ilaa East Africa, meel walba inay dawarsanayaan baa maanta ogtihiin. Idin dhaxal idinka dhigi maayo inay madaxnimadaydu idin dhaxal siiso inaad berrito markaan dhaco aa caalamka dawarsataan oo Soomaali inteeda kale idinla collowdo oo ay yidhaahaan waa kuwii, waa kuwii, waa kuwii ay idin yidhaahaan, idin dhaxalsiin maayo taas. Waxaa had iyo jeer la isweydiinayaa dowladda, horta wax idinka jaahil bixiyo mid weyn. Waxaa had iyo jeer la isweydiinayaa dowladdiinii waa la sheegayaa uuna meeday, maxayse qabat? Inta la isweydiinayaa intaas ayaa u badan. Waxaan doonayaa maanta in horta wax idinka jaahil bixiyo mid weeyaane, dowladdeennu waxa weeye yagleel. Ilaa maanta caalamka cid inaga ictiraafteena ma jirin. Adduun weynihii la isku tiirsan jirayna cid aynu ku tiirsanno maanta weli ilaa maanta ballanqaad mooyaane maynu helin. Laakiin waxaa isweydiin rabta, war hal baynu maa intaynu dayrta u tuyno 13 bilood aynu ka dhul sugnaa. Anigu waxaan garanayaa miyiga dhulkan waxaa la yidhi maanta ugu horraysa madaxweynahan oo maanta igu horraysa meesha. Laakiin SNL berigii aanu wadnay halkan, maxaa yidhi gobonnimo doonka hadday iigu yaraato 8 jeer waan imi. Arta waxaa yidhi sheekh berigaa waxaa la odhan jiray Guule xaajaa berigaa la odhan jiray. Berigii dambena harta Sheekh Isxaaq baa loo bixiyey markii la qoday ee balligaa la qoday. 8 jeer intay u yar tahay waan imi. Dadkana waa sidii loo yidhi, reerkaygii weeye, meeshaan ku dhashay weeye, meeshaan ku socday iminka waana ku dhashay.
Oodweyne ah ee meesha ku magacaabanta idin degmaa waan ku dhashay waana ku guursaday. Waxa weeye maanta nin baan eg maanta gurigaygii baan tegayaa. Marka waxa weeye waxaynu isweydiin rabnaa waxay tahay yididiilaa wax lagu gaadhaa, yididiilo ayaa wax lagu gaadhaa, meel lagu gaadhaa ama loogu adkaystaa dhib. Waxa soomay 13-kaa bilood ee aashaasi goojinayso waxaynu u sugnaa berrintaa dambar ka maalido. Dambarkaa horta aynu markaa sugaynay maanta aan wax ka maalinaan doonayaa annaga haddii aanu dawladdii dadkaa xilka u dhiibateen oo aanu nahay, waxaanu damacsanahay aanu rabno inaanu dalkan ku hoggaaminno maalintii ilaahayna gaadhsiiyoba aanu ilaahayna la kaashanno awliyadiisii iyo nebigii Maxamed ahaa iyo awliyadiisiina ee aanu uga ducaysanno inay wax nagula qabtaan oo karaamadoodii aanu wax ku helno ayaan doonayaa laba xoogaa yar idinka iftiimiyo. Wakti badan ma haysano, waa nala sugay, dhowr meelood kalena laga sugayahay. Ina khaalajisaa ma ina bixisaa, ma ina bixisaa inaynu baasaboortka Xamar ka dooranno oo Xamar laynaga xukumo oo aynu halkaa maalin walba kii abiil qaadanaya, kii baasaboort doonaya, kii qandaraas doonaya, kii cid ashkatoonaya, waar inaynu halkaa dayuuradun kusii taagnaano, kusoo taagnaano, ma ina dhaqdaa mise tala kalaynu tashanaa? Horta sidaa raggii halkaa joogay maalintaa taladii waxay yidhaaheen maya, inama dhaqdo. Waar inagu miyaynaan guurti lahayn? Waar inagu miyaynaan waxgarad lahayn? Waar inagu miyaynaan siyaasi lahayn? Waar inagu miyaynaan oday lahayn? Waar inagu miyaynaan haween lahayn kuwii magaalka ka geeraaraya xigmadda ka sugaayay? Waar miyaynaan inagu dad tashan karan lahayn? Raggii halkaa isugu yimi oo 300ba gaadhayay malaha, raggii halkaa isugu yimi oo meel walba ka yimi, degmo walba ka yimi, degmo walba ka yimi ayaa isu yimi. Talaa la sameeyey, guri baa laysu xidhay, waa la falqaleeyey hadalkii, waxaa lagu guddoonsaday dawladdeennii inaynu la soo noqonno. Waa midacna waa taagan tihiin. Waan idin baryayaa, waxaan idinka baryayaa maanta in dooraan idinka maqnaa, gooraan idinku soo noqon doonana Ilaahay baa og. Waana xabeebsanahay oo hadalkiiga soo bixi maayo. Walaalayaal, idhegaysto, idhegaysto iyo aamus, intaasaan idinka tuugaya. Waxaa la guddoonsaday aynu dawladdeennii dib u dhisanno halka keen oo la soo noqonno. Tala wanaagsan bay ahayd. Ilaahayna ha ka jazaa'i siiyo raggii talada aynoo taliyey. Ta quraha aynu tashan kari lahayn bay ahayd. Waayo waxa maanta koonfur ka dhacaya waa ogtihi, sida ilaa maanta laysu cunayo. 250,000 oo qof ayaa lagu qiyaasaa dadka jaraa'idka qoraa ay ku sheegaan. Maaha dadkii abaaraha u dhintay, maaha dadkii sidooda u allaystay. Waxaa lagu sheegaa dadkay xabadda iskaga dileen iyagu isku dhiig wareebeen. 250,000 baa ilaa iminka lagu qiyaasaa.
Waa loo soo tartami doonaa la walaalowgeenna iyo wax la qabsigeenna iyo daawo la qaadashadeenna, waa loo soo tartami doonaa. Waayo waynu muujinnay raganimada, waynu muujinnay qiimaha, waynu muujinnay qadarka aynu leenahay.
Marka u horraysa waxaan idiin sheegayaa waxaa jira wixii waliba ee la maamulayaaba habbay leeyihiin. Habkoodii haddii laga duwana way xumaadaan, foolxumo iyo ceeb bay keenaan. Marka waxaan iska dhowrayaa waxa la yidhaaho microphone diplomacy ama dowlado microphone ka wada hadla. Ma ku wanaagsana shaqada dowladeed in microphone lagu wada hadlo, ee in waraaqo iyo hadal hoosa hoosira lagu wada hadlo ayay ku fiican tahay.
Nidaamkaasi wuxuu ku dhisan yahay in meesha manbaca awood bixiyaa inuu yahay shacbi Soomaaliya. Doorasho uu galo oo ay axsaabi mid waliba soo hordhigto waxay mabdac leedahay.
Iyo waxa ay qabanayso iyo waxay qaban doonto. Marka isaga ayaa wakaaladda siiya. Marka shacbigaasi haddii aanu garaad siyaasi oo bisil lahayn, haddii aanu xeeladda khaa'inka aanu garan, nin halkaa intuu isa soo taago anigana igu dhaho idin odhanaya waxbaan xumaynayaa ma jiro. Mid waliba wuxuu idin leeyahay waxbaan hagaajinaya. Sideed u hagaajinaysaa shacbigii Soomaaliya, qarankii awoodda lahaa ee isaga laga sugaayey? Intaan wax wadi kari waayo aan iska tago, laakiin inaan idinku soo jeesto oo aniga iyo ragga aanu wax wada haynaa aanu idhaahno dadkaaynu afduubanno, waa inoo dihin yihiin, waxba garan maayaane aynu afduubanno, aniga iga suurageli mayso, laakiin mid iga dambeeya ayaa yeeli doona. Haddii aanu dadku isagu garaad siyaasi oo bisil lahayn oo aanu isagu awoodda uu leeyahay isticmaali karin, dimuqraadiyaddu socon mayso.
Ka muujinaysaan? Maxaa muujinaysaan? Wada jir, wada jir, wada jir.
Waxaan Ilaahay ka baryaya, ururada oo dhanna ugu ducaynaya inuu Ilaah inagu ilhaamiyo inay nasaahad iyo sharaf iyo daacad ay ku dhacaan doorashooyinkaas. Wada jir, wada jir, wada jir. Waxaan dhowr jeer idhi oon idiin sheegay oo meel idinkala hadlay, dalkan ciidamadiisa oo uu foolaadkiisa kan maanta aynu la joognaa yahay ciidanka qaranka oo bilaysku ku jiro oo asluubta ku jirto, libta inteeda badan idinkaale dalkani ku dhismay ee ku degay ee ku midoobay idinkaale. Meeshii qalaaqal ka dhaco, meeshii xumaani ka laga huriyoba, ka jooga ee dumi ee baktiinaya ee biyaha ku shubaya ee ciidda la daba taagan idinka weeye. Waxaan leenahay, nin baa la yidhi war dhaar badnidi, haddii waxay ereygaasi ama saddex wallaad ka dambaysiinaysaa ee dhaar badnidi. Wallaahi adeer buu yidhi, waa arkayaa qudhaydiyo, laakiin raguun baan ammaan uga dhigayaa buu yidhi, ku ammaan gelinaya, raguun baan doonayaa inaan ku ammaan geliyo igu rumaystaan. Waxaan markaa ugu celcelinaynaa waxa weeye, war xumatashiil baa jira idinla wareegayo, war malaa waxayni dhulkaa idinkaa mar xukumi jiray, malaa waa maanta waa laydin rag laydinku dhaqmaya, dad waxbaa laydin ayaa dad idin leeyahay, ajnabi iyo daakhiliba. Waxaan leeyahay waxa weeye iswada jirka bahalka jinacduulaanka la yidhaaho, haddii aad kumanaan buu isu raacaa, mid baa u horeeya. Malaamiyiga markii aynu joognay waa aragtay jinacduulaan soconaye, kaa u horeeya haddaad ka disho madaxa kaga joogsato, saasay isugu wareegaan. Inta kale madaxa lama baxaan muddo dheer ilaa ay nin kale mid kale usoo baxo oo madax galo. Waxaa weeye isku dinaanta ee ay qolo waliba meesan bay ayay ku maqan tahay. Meesankiinii waa ka soo baxdeen, kaayagiina waa ku burbajisaa, kaayagiina waa ku hawlanna oo waa ku soconna. Waxaan leeyahay isku duubnaanta iyo kala dambaynta iyo nin waliba hawsha halkuu kaga jiray inuu ka maxay ahaydey dayac jiro